Ololo lagu banaynayo jidadka xidhxidhan ee uu xidhay geedka garanwaaga ee xaafadda Guul Alle ee Baddaas ee degmadaasi Ibraahim Koodbuur ayaa maalintii saddexaad ay ku guda jirta dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Iimaan Maxamed, iyo Cabdiraxiin Xaashi Bacado oo ka mid ah guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur.
Maanta waxaanu ku sugannahay mid ka mid ah xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur oo lagu magacaabo xaafadda Badda Cas ama Guulallah. Waxaanu ka wadnaa wadda bannayntii muddadii saddexdii cishay u dambeysaan ka wadnay xaafadda Guulallah, halkaas oo aanu ka bannaynay jidcadayaal, waddooyin badan oo xidhnaa oo xidhay garawaagu. Haatan waqti xaadirkana waxaan ku sugannahay maanta oo ololaha saddexaad ee wadda bannaynta aanu ka bilownay bridge ku yaala xaafadda Badda Cas oo runtii ahaa bridge ay noqday oo xidhmay, taas oo aanu ilaa saaka ilaa iminka aan u taagannahay sidii aanu waddada u bannayn lahayn, iyadoo ay nagala qayb qaateen dhammaanba bulshada ku nool xaafadda Badda Cas oo ay garwadan ka yihiin guddida horumarinta ee xaafadda, oon runtii aad uga mahadnaqayno, ahna gacantayda midig oo aanu runtii gacan weyn naga siiyey. Iyaga la-aantoodna aana waxba noo qabsoomeen. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah ayuu xadiis ahaa. Qof aan dadka u mahadnaqin Ilah uma mahadnaqo. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa ka maamul ahaan degmada Ibraahim Koodbuur oo ah maamulkii cusbeen naloo soo magacaabay. Guddoomiyihii maanta uu naga maqan yahay, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Ibraahim Koodbuur, ololahani wuxuu iba fur yahay sidaan hore u tilmaamnay inaanu ku banayno waddooyinka xidhmay ee garawaagaasi xidhmay, maadaama maanta cadowga koowaad ee waddada uu noqday garawaagaas. Runtiina waddooyin badan oo muhiim ahaa oo isku xidhi lahaa xaafadaha uu xidhay garawaagaasi. Waxa ajendayaasha ugu waaweyn iyo qorshayaasha ugu waaweyn ee ka heer golo deegaan ahaan iyo heer degmo u yaalla ay tahay in la helo waddooyin muhiima oo isku xidha bulshooyinka ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur. Runtii halkan waxaan baaqa uga darayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur oon leenahay: dadweynow ama bulshada qiimaha badan ee degmada Ibraahim Koodbuur, tartan baa lagu jiraa. Waxaa ku jira dhammaan degmooyinka Hargeysa. Dhanka horumarka lagu tartamayaa, dhanka waxaa lagu tartamaya cashuur bixinta lagu tartamayaa, dhanka bilicda iyo baycada iyo deegaanka iyo nadaafadda lagu tartamayaa. Waxaan idinka codsanaynaa, idiga la-aantiin waxama noqonayno, annagoo horumar ma gaadhayno, taayarna ma rogayno haddeena idigu garabhiin aanan taagnayn. Waxaan ka codsanayaa mar labaad inay cashuurta bixiyaan, sidoo kalena horumarka degmada ka bilaabmay ee maamulkaa cusub uu ibafuru yahay inay qayb lixaadle ay ka qaataan. Annaguna ka maamul ahaan, degmo ahaan, waxaanu awoodda saari doonaa in baahi kasta iyo baylaha kasta oo ka jirta xaafadda inaanu qayb lixaadle ka qaadano. Guddida horumarinta ee xaafad kasta ka dhisna waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas oo maanta lagu tartamayo degmooyinka caasimadda Hargeysa ku tartamayaan inay iyaguna guntiga dhiisha saga xidhaan oy diyaar u noqdaan. Wakhtiga ama sanadkan lagu jiraa waa sanadkii horumarka, waa sanadkii lagu tartamayey xaafadee qurux badan, xaafadee waddooyin cusub leh. Waxaanan ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadina inuu iska isku xilqaamo, qofkii majarafad keenaya iyo qofkii kale oo fareeley keenaya iyo kii kale contribution ku darsanayama. Waxaa kaloo uga faa'iidsanayaa maanta shirkan jiraayada waxaan ka qabana aniga iyo odayaasha xaafadda iyo dhallinyarada xaafadda ku noolba in ololihii nadaafadda ee maalinta Khamiista u bilaabmi doono. Ololahaas laftiisa isaguna tartan buu dhinac ka yahay oo degmo walba waxa lagu qiimeyn doonaa sida ay bulshadeeda iyo dadweynaha ku nool xaafadda ay uga soo qayb qaadato. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa in maalinta ololaha nadaafadda oo ku beegan maalinta Khamiista ee iminka ay naga xigto beryo keliya inay ka soo qayb qaataan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii sagaalaad ee 2021-ka, waxaan ku jirnaa maalintii saddexaad ee ololihii ka bilaabmay degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Badda Cas. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa laagtan oo aad aragtaan cagaftiisa ugu shaqaynayso ee u bannaysay biyomareennadii. Biriijkan aad arkaysaan waxaa dhisatay xaafadda ayaa dhisatay, say u dhammaystiran tahay. Waa biriish korkana dadkiiyo baabuurta ay marayaan, xagga hoosena ay biyihii dhuumaha ka baxayaan. Marka had iyo jeer waxaa dhaca in qashinka iyo waxaan ay biyuhu soo qaadaan oo ay dhuumaha marka qaarkood qayb ka mid a ay xidhaan. Marka markii waddadii naloo baneeyey, halkii biyuhu soo marayeen biyomareenkii, annaguna haddaanu nahay dadweynihii xaafadda kumaanaan ekaanuun de inaanu afka ka taageerna ee ficil baanu ku darno. Majarafadihii baanu qaadanay, annagaa gacanteeda kaga shaqaynayna oo taasoo bannaynayna biyomareennadii. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina garansiiye hawsha inaanu qabanno ee noo doortayna golo deegaan oo raba inay dadkooga u shaqeeyaan. Waxaa kaloon aad iyo aad mahad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Subeer, oo markii lasoo bedelayba dardar shaqadii geliyey oo maaragtay waxqabadka bilaabay. Aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda dalkayaga mar kastoo ay noo shaqeeyaan oo ay dadaalaanba, dadweynuhuna inay hiil iyo hoo.
Iyo maaragtay muruq iyo maalba ay la garab istaagayaan oo ay la shaqaynayaan, laakiin loo baahan yahay inay iyagu shaqada noo bilaabaan. Aad bay u mahadsan yahay guddoomiyihi iyo golaha deegaankuba.
Geesta kalena qaar ka mid a dadweynaha xaafadda Badda Cas Guulala oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey shaqadan ay dowladda hoose ka wado xaafadooda.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Jaamac. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa maayarka cusub ee magaalada, Maayar Mooge, iyo guddoomiyaha cusub oo usoo magacaabay degmada Koodbuur. Waxaanan soo dhoweynayaa oo kale wadda bannayntan iyo laga wado iyo shaqadan laga wado xaafadda Badda Cas. Waxaan leeyahay de waanu garab taagannahay maayarka iyo guddoomiyahaba. Dhammaan bulshada ku dhaqan xaafadda iyo dhammaan degmadaba waxaan usoo jeedin inay la shaqeeyaan maayarka iyo guddoomiyahaba.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo dhoweynayaa maayarka cusub iyo waxqabadka cusub ee Badda Cas. Garanwaaga sida looga guree dhibta nagu hayay, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maasha Allah, aad baanu ugu baahnayn halkaa inay ka sii wadaan oo sii kordhiyaanna waanu jecellaha, waanu doonaynaa, waanu rabnaa. Waxqabadkoodana aad iyo aad iyo aad bay wanaagsantahay, maasha Allah. Maayarka ayaga garawaa dhib aad iyo aada tuugtaa noo gelisay, qashinkaa kugu qabanayay, aad bay u wanaagsan tahay in laga gooyo guryaha hortooda iyo shaaricyadaba. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hawl wanaagsan oo culus baa qabateen, aad iyo aad baa mahadsantihiin.